Kusoo dhawaada wararkeena xiisaha lahaa ee ku saabsan crypto currency. Haddaa fiir 24 saac lasoo dhaafay, maxaa isbedelay suuqaaneti crypto currency? Shirkadaaneti oo la yiraahdo Fathom Holding ayaa ka diiwaan gashan sanduuqyada saamiyadda ee Nasdaq ayaa heshay ogolaasho guddiga maamulaha si ay u maalgeliso 50% lacagteeda oo dheeraadka ah in ay ku iibsato coinka Bitcoin. Taasina very bullish waayo waxaa aragnaa in shirkadooyinkii dadkii dhan ay rabaan inay iibsadaan coinka Bitcoin. Shabakadan la yiraahdo Polymarket, meelaha lagu qamaaro, waxyaabaha lagu saadaadiyo, waxay saadaadinayaan in fursadda ay jirto ama fursadda ay tahay 89% in sanduuq ETF-ka oo la ansixi doono ee sanadkaneti. So boqolkii almost 90 waxa waaye sanadkaneti 2025-ta ayaa la ansixi doonaa ETF oo ah coinka Solana. Taaseed waxa waaye coinka Solana sarkac ayuu sameyn doonaa haddii mar loo ogolaado ETF kaaseti. Shirkadaneti oo ah XRP, maamulaha guud ee shirkadda Ripple, Brad, ayaa soo jeediyey in Mareykanka uu aruursanayo coinka XRP sida uu u dhigo keyd lacag digital ah. So taasi very bullish waaye. Arrintaasna waxay dhalisay saadaal ah in qiimaha oo coinka XRP uu gaari karo $100 halkii xabo coinkaaseti XRP. Runaanti $100 too much, waa badan tahay, laakiin saas ayaa la saadaadinaya aan ahaan meelaha, laakiin dhaqaaq fiican way sameyn doontaa haddii oo keyd strategy loogu dhigo iyo sidoo kalena ETF loo ogolaado. So XRP waxa waaye one of the biggest coinyada ugu waaweyn waaye markii loo fiiriyo market cap ahaan. Hadda waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa. Sidoo kalena waxa waaye dhawaanta waxaan aragnay in sarkac weyn ay sameysay, sidoo kalena mustaqbalkeed oo la rajeynayo meesha meel ka sareyso in ay aadeyso. Waxaan sidoo kale arki karnaa coinka oo coinkan la yiraahdo Trump ayaa hoos usoo daatay maanta ilaa la keenay labaatan iyo dhowr dollar, 25, 24 dollar meelaha city in la keenay. Taasidan waxay kutusinaysaa waxa waaye xiliyo oo xiliyadanit camal uu dhacayo reversal, macnaha meelahaniti in uu ka laabanayo, sababta waxaa si fiican ayaa loo soo daadiyay, dadka dhan way ka wada baxeen. Hadda waxa waaye meel wuxuu joogaa oo fiican oo laga qaadan karo. Dadka waxay ku weydiiyaan keliya markay kor ay kasoo galaan oo lasoo daato, laakiin markuu hoos uu joogo dad walba wuxuu rabaa inuu ka baxo, marabo inuu iibsado. Markii dadka ay ka wada baxaan, suuqa guduud uu yahay, coinka si fiican loo soo daadiyo, waa xiliyada run-aanta ugu fiican oo isdhihi karo in la iibsado ee coinanka. Coinka Trumpna waxa waaye maalmaha soo socda waxaan rajeynaynaa in dhaqaaq uu sameeyo. Waxaan arki karnaa sidoo kale shirkadan yidhaahdo CoinShares ayaa codsatay oo ah in ay sameysato ETF, sanduuq oo ETF ganacsi ah oo lagu talagalay labadan coin kala duwan, Litecoin iyo coinka XRP. Waxa waaye labadan coin ayay u codsatay in loo sameeyo ETF. Sidoo kale waxaa sameeyey maanta muuqaal oo ah GMGN, waa meesha oo meme coinda lagu trade gareeyo. Muuqaal ayaa kasoo sameeya, soo daawan kartiin, barteeda ayuu yaalaa YouTube-ka. Sidoo kale dadka waxay isdhahayaan suuqa waxaa ninkii Donald Trump ahay xukunka wuu qabsaday, laakiin ilaa hadda wax ma isbedelin, suuqa bull marketkii ma la gelin, maxaa dhacay? Haddaa suuqa crypto market waxa waaye suuq aada weyn waaye, Trumpna waxa waaye meesha city yar waaye. So suuqa keligiisi ma dhaqaajin karo, laakiin saameyn wuu ku leeyahay. Haddaan kor u baxno, waxaan arki karnaa ninkanet ayaa la weydiiyey maanta Bitcoin waxyaabaha ku saabsan. Wuxuu dhahay, isla aragno hadalkiisi.
Everybody rushes in, the supply goes down, price goes up, and then suddenly there's nothing left. How do you avoid getting caught in any kind of maelstrom or vortex?
Yeah, I think Bitcoin, if you look at it over the past 13, 14 years, it's only been down 3 years out of the 14. And one of those years was just, obviously during the COVID when all markets were down. So over any period, you can look at Bitcoin and it's gone up on average somewhere between 29 and 50% a year easily. And so our recommendation, you know, to my recommendation to my kids, for example, is I put just a little bit away every month in Bitcoin and forget about it and just watch. And over 2, 3, 4 years, it grows, and that's what people do. You're starting to see, Morgan, I think there was a news item on one of the news wires this morning that E-Trade was possibly going to start providing crypto trading services, and you already have
Ninkanita waxa waaye waa maamulaha guud ee shirkadanita Mara la yiraahdo, waxawaaye mininga ayay sameeyaan. Wuxuu dhahay Bitcoin sanad walba wuxuu kordhaa 29 ilaa iyo 50 percentage. Wuxuu dhahay ilmahayga aniga aan dhalay waxaan ula talin lahaa in lacag yar mar walbo ay meeshaas coinka Bitcoin ay ku iibsadaan, ay arkaan keliya, indhaha ay ka fiirsadaan, Kobaca uu sameynayo. So coinka Bitcoin maaha coin oo hadda aad galaysid quick oo rich ku naqanaysid maaha, waa game oo long term ah. BTC waxa waaye waa wiilka baariga ah, sida had guriyaasha dadka ay u dhahaan wiil baari ah waa guri haddaa iibsatid minusarka u sameyn maa hoos ma dhahay. BTC long term sidaasay tahay camal waaye. BTC haddaa fiirisid waa long term, dahabkii oo digital lagaaga dhigi waaye. Haddaa investment aa ku samaysid waxa waaye hantidaada ayuu ku dhoraa, laakiin faa'iidadiisi dadka sida umaleynayaan faa'iido badan ma ku sameynaya, laakiin waa faa'iido macquul haddii loo fiiriyo kuwa stock iyo asiga markii lasla bardhigdhigo. Sidoo kale waxaa arkanaa CZ ayaa bartiisii Twitter soo dhigay "unpopular opinion" ayuu dhahay. Dowladooyinka dhan waa waxood in ay ku tixraacaan blockchainka, sababta waxa waaye waxaa lagu magacaabaa public ledger, waa buug furan. So dowladda waxa waaye waa in ay waxyaabaha spending ay sameeyaan ama waxyaabaha isticmaalaan kulli in laga trade gareeyo ama track lagu sameeyo blockchainka asigoo la isticmaalayo, oo waxayna public ay yihiin, qof walbana uu arki karo. Maanta waxay ahayd sanad guriga SFC oo gaadhay hal sano, hambalyaa leeyahay. Sidoo kalena waxaa arki karnaa in supply iyo demandiga oo coinka Bitcoin aan arkeyno in baahida ay badan tahay, demandiga uu badan yahay, supplyga uu yaraanayo. So haddaa fiirino inta la mining gareeyey, ya inta la qoday coinka Bitcoin ah iyo inta oo dadka ay iibsanooyin, inta BTC la iibsada arag, internet ayaa la iibsaday 16,500. Inta la mining gareeyey waxa waaye 3,150. So waxay ku tusinaysaa demandiga ayaa badan, baahida ayaa badan oo coinka Bitcoin, inta lasoo saarooyin ayaa yar. So taasi waxaa bullish waaye. Hadhow waxaa dhacay supply shock waxa la yiraahdo, in wixii suuqa soo galaa uu yiraahdo, dalabaadka ay bataan. Haddaa fiirino coinanka maanta ugu muhiimsanaa oo trending ahaa, waxay kamid ahayn coinkaniti Macdul la yiraahdo, Toshi, Vine, Trump, Rune, Jupiter, Soso iyo coinan kale sarkac sameeyey. Hadda dowladda UAE, Imaaraat Carabta, ayaa hadda ku iibsan kartaa coinka ama lacagaha digitalka, cryptocurrency, guri ayaa ku iibsan kartaa. So taaseetin waxaa arki karnaa BTC adoption in lagu sameynayo lacagaha cryptocurrency-ga more dowladooyinkii iyo shirkadooyinkii u furmooyin bangiyada. Haddana waxa waaye dalka Imaaraat adigoo joogo waxaa guri aa ku iibsan kartaa ama meel magaalo ku taalo lacagaha cryptocurrency. Taaseetin waxaa tusinaysaa mustaqbalka cryptocurrency, in mustaqbalka ay noqon doonaan wax walbo digital. Kenya ayaa hadda haatan diyaarinayso xeerar cusub oo lagu nidaaminayo sectorka Bitcoin iyo hantida digitalka ah, kuwaas oo soo jirtay xiise ku dhow, waxay soo jiiteen xiisad ama xiisad oo dadka bulshada ama dadka meeshaas kuna 10% dadweynaha. So 10%-ka dadweynaha ayaa hadda xiiseynayo lacagaha cryptocurrency, taasi oo diiradda ay saarayaan platformyaasha oo lagu trade gareeyo iyo walletooyinka. Haddaan fiirino coinanka oo daraad lasoo dhigay oo ay leeyihiin dowladooyinka, dowladda sida Mareykanka, Donald Trump, Grayscale, sidoo kalena Coinbase. Meeshaan marka waxaa laga rabaa in aad ka sooci kartid coinanka kale, sababtaa coinankaniti waxaa las dhigi karaa waa coinanka dhaqaaq sameynayo mustaqbalka dhow, sababtaa waa kulli made in America iyo maasooyinkii iyo dowladooyinkii ayaa ka dambeeyo daa'irad walba. Marka waxa waaye waa shirkadda waxay haysato. Waxaa arki karnaa inta inay tahay Grayscale Trust, inta waxaa arki karnaa cagaarka inay tahay Coinbase Index, coinet gaduudkana waxa waaye USA waaye, kan orangigan waxa waaye World Liberty Financial. Shirkadahan inta marka iska leh Donald Trump ayaa iska leh. Okay, coinankan marka shan coin ayaa idinka soocaa oo macquul ah coinankaniti. Kuwa qaarkood waxaa ku jirto oosan xalaal ahayn, kuwa xalaalka insha Allah idinkaga sooca meeshaniti ee macquulka ah oo dhaqaaq samey karo ama mustaqbal leh. Okay, coinka koowaad aan ugu hormareyn waxaa la yiraahdaa coinkaniti Render. Waxaa ku jirtaa coinanka USA, waxaa ku jirtaa Coinbase Index, waxaa meel badan ayay ku jirtaa. So kuwan waxaa waye marka coinanka oo ah GPU Render, waxaa GPU ayay qaabilsan tahay. Waa coin runtii aada u fiican, bull marketkaanitin dhaqaaq fiican ayaa laga filan doonaa in uu sameeyo coinkaaseti. Coinka labaad ah Coinbase Index, coinankeed inta iyo dhankanet ayay ku jiraan, waa coinkanet la yiraahdo IMX, waa coin oo gaming ah. So gaming sectorkiisana weli dhaqaaq ma sameynin. So laba coin sidaaseed ayaan ku haysanaa. Coinkeena saddexaad waxa waaye Near Protocol, waa AI big data. Saddex coin ayaa sidaaseed aan ku haysanaa. Waxaa keliya inoo haray laba coin ayaa inoo haray.
Coinkeena afraad wuxuu noqonaa Sui. Sui waxa waaye waa coin L1 ah oo la tartamayo blockchainka ee Solana. Coinkeena afraad asiga ayaa noqon doono. Coinkeena shanaad wuxuu noqon doonaa coinkan la yirahdo Stacks ama coin STX la yirahdo. Shantanit coin waxa waaye coinan oo macquul ah oo bull marketkanita dhaqaaq fiican ay samey karo. Coin halaa ka dooranay, intan halaa ka dooranay, intan halaa ka dooranay, intan halaa ka dooranay. Coinit waxa waaye more DeFi iyo waxaasayt waaye iyagana dhaqaaqna, laakiin kuwaasayt waxa waaye kuwaniti ayaa ka macquulsan. Haddaa fiirin 24 saac lasoo dhaafay coinanka dhaqaaqay, waxaa arki karnaa coinkan la yirahdo Rune. Rune drat waxa waaye blockchain-kood waxbaa ku dhacay, marka sidaas awgeed aad ayuu u daatay. Hadda waxa uu kusoo kabsanayaa, wuxuu dhaqaaqay 36%. Maanta coinka Jub waxaan aragnaa in uu dhaqaaqay 15%. Taasaytan waxaa keenayso waxay leeyihiin event oo muhiim ah oo lagu guwayo percentage badan, intaasayt oo billion million camal ayaa lagu guwaa oo coinkood ah. So haddii intaas million oo coinkood ah la gubo, coinka waxaa pricekiisa saameyn ayuu ku yeeshanaa. Sidaas awgees maanta waxaan aragnay in dhaqaaq fiican uu sameeyey. Haddaa fiirino highlightka oo maanta, waxaan arkanaa coinankanit inay ahayn coinan trending ah oo ay ku jirto Jub oo 16% ay dhaqaaqday. Sidoo kalena airdrop fiican ay qeybisay, dad badan ayaa ka qaday coinkaneti. Keliya waxaa aad inaa isticmaashid Jupiter. Sidoo kalena THORChain kii waayo hadda aan sheegay la jabsanayo. Vine wuxuu dhaqaaqay almost 200% ayuu dhaqaaqay. Asigna waxaa coinanka oo trending ahay ayuu maanta ku jiray coinkaasiti. Soso coinka Soso Value wuxuu dhaqaaqay almost 70%. Comedian 29% ayuu hoos dhac ku imaaday. Mega coinkan Mega sida coinka kale oo Trump loo soo saaray hoos u dhac ayaa kusii socda. Hadda wuxuu maray oo $1 keliya ayuu marayaa, marna wuxuu ahay intaasayt oo dollar ayuu ahaa. Haddaa fiirin coinka BTC, waxaa aragnaa Isniinta insha Allah waxaan rajeynayna berit iska Axad, Isniinta insha Allah in suuqa meel fiican uu ku furmi doono oo dhaqaaq fiican aan arkeeno, meeshaanit uu sii jibin doono haddii oo volume fiican aan aragno iyo akhbaarooyin fiican ee suuqa ku saabsan. BTC hadda wuxuu marayaa $105,000 ayuu marayaa iyo 197. Ya maantana waa iska weekend. Weekend waxa waaye maasooyinkii wixii dhan way xiran yihiin. Marka insha Allah Isniinta waxaan rajeynaa in maalin fiican ay u noqoto oo suuq uu ku furmaayo. Sidoo kalena haddaa fiirino liquidationka, waxa waaye maanta waxaa la liquiday $185 milyan ah, taasayta u badneyd kuwa oo longiga galayay. So kuwa shorti ah waxay ahayn almost $70 milyan ah ayay liquidation lagu sameeyey. Haddii fiirino Ethereum, Ethereum ayadan waxa waaye meeshaniti ayay kasoo dhaqaaq la'dahay. Ya waxay maraysaa 3,334. Ethereum waxa waaye coinanka dhan waxay dhaqaaqay, iyada ilaa hadda way dhaqaaq la'dahay, dhaqaaq fiican way sameyn la'dahay. Badnaan haddaa rabtid inaa ogaatid altcoin season, kuwa waa inuu coinka Ethereum uu dhaqaaqo. XRP maanta xoogoo dhaqaaq yar ayay sameysay. Idan waxaa la sameynaya in break out ay sameynayso oo meel sare ay u socoto, sababta waxa waaye accumulation ayay ku jirtaa, hal mar ayay dhaqaaqi doontaa coinka XRP, khaasatan hadda qadiyadood oo laga dhamaan rabo iyo sidoo kalena ETF yadaneti oo loo xareynayo iyo lacagahaneti oo Mareykanka ah. So iyo keydkaneti haddii keyd loo sameeyo XRP, dhaqaaq fiican ayuu sameyn doonaa coinkaneti. BTC dominance wili waxa waaye uu adag yahay, ilaa hadda 59, 58 meelahaaseti ayuu dhow yahay. Waxa waaye meel oo wili sare ayuu ku jiraa. Waa in waxooga BTC oo lasoo daadiyo sida oo coinanka kalen ay u dhaqaaqaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.